Hay-adda xuquuqda aadanaha ee caalamiga ee Amnesty International ayaa dowladda Kenya ugu baaqday inay wada shaqeyn buuxda la sameyso maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ee ICC-da si ay cadaalad u helaan dadkii ku waxyeeloobay qallaasihii doorashadii ka dhacday 2007-da gudaha dalkani Kenya. Isku-duwaha hay-adda Amnesty International ee qaaradda Afrika ayaa hadalkani sheegay xilli maanta ay bilaabatay dhegeysiga dacwadda shakhsiyaadka Kenyaanka ah, kuwaasoo lagu eedeynaya inay ku lug lahaayeen tacadiyo biniaadinimo oo ka dhacay dalkani Kenya. Bell ayaa ka dhawaajiyay in daahfuridda dacwadda ay tahay fursad qaali ah oo lagu soo afjari karo dambiyaashii halista ah ee ka dhacay 2007-da ilaa 2008-da. Isagoo hadalkii sii wata ayuu mas-uulkani sheegay in Kenya looga baahan yahay wada shaqeyn dhab oo dhex marta maxkamadda ICC-da iyo dadaalka lagu doonayay in si xor iyo xalaal ay u dhacdo dacwadda, taasoo ay ku wada qanacsan yihiin qaranada difaacaya markhaatiyaasha iyo weliba dadka Kenyaanka, waa sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Kenya ugu baaqday inay ilaaliso markhaatiyaasha u taagan cadeymaha dacwadda, waxayna sheegtay in dhacdo kastoo soo korotay si dhaqsi ay u baari doonto. Sidoo kale hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Kenya ugu baaqday inay ilaaliso markhaatiyaasha u taagan cadeymaha dacwadda, waxayna sheegtay in dhacdo kastoo soo korotay si dhaqsi ay u baari doonto dacwad oogaha guud ee maxkamadda Fatou Bensouda. Mawlid Warsame Kulane, Somsa TV.